بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي بقولي صدحات دروستي كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fii baabi alijaara: walilmuktari an yastawfiya almanfacata bilmacruuf, fain iktaraa arda liyasraca alxintata zaraca mihlaha, wain istaajara daabata liyarkabaha arkabaha milah. Wuxuu halkan ka gelayaa musanifku raximah allahu tacaala kirada ama ijaarada, markii wax la ijaarto qaabka loo manaaficsanayo. Qofkii ijaartay ee shayga kiraystay qaabka uu markaa u manaaficsanayo wixii uu kiraystay buu ka warramayaa. Wuxuu yihi: walilmuktari, kiraystaha waxa u bannaan an yastawfiya almanfacata, manfacadii inuu ka dhammaysto ama uu ka oofsado, yacni uu kala baxo shaygii uu ku intifaaco, bilmacruufi, sida curfigu yahay. Waxa uu kiraystay iyo waxa uu u kiraystay sida curfiga iyo caadadu ay tahay inuu manfacadii ugala baxo oo uu uga faa'iidaysto shaygii uu kiraystay ayaa u bannaan. Markaa haddii uu guri deganaansho u kiraysan inuu dego uu u kiraystay, dee deganaanshaha wixii waa la yaqaanaa wuxuu yahay, inuu isagii dego iyaa u bannaan. Cid la mida inuu dejiyo iyaa iyaduna u bannaan, maxaa yeelay dee waxa way manfacadii isagaa iskale. Marka inuu dhibaatadii isagu uu keeni karayey ama maaragtay laga filanayay cid ka dhib badan inuu keeno ayuun baan la ogolayn. Oo waxa ay markaa leeyihiin waxaa isaga markaa laga filanaya isagoo kale dararka iyo dhibka laga yaabo, ila kolley markaad shaygii isticmaasho dee shaygii waxbaa kolleyba dee wax la isticmaalay buu noqonayaayo sidiisii hore ahaan maayo. Marka haddaad cid kale booskaagii gelinayso waa inaan laga filanaynin wixii adigu maaragtay ee lagaa filanayay wax ka badan. Wuxuu yidhi: fain iktaraa ardan, hadduu dhul ijaarto, liyasraca alxintata, si uu qamadi u beero, zaraca milaha, intuu qabadigii iska dhaafo iyuu wax la mida ama kaba dhib yar uu beeri karaa. Khasab ma aha inuu qamadigii beeraa. Dhulkii wuxuu ijaartay inuu maaragtay beero, horta beertii ka wareejin maayo oo jinsigii manfacada bedeli maayo, jinsigii manfacada bedeli maayo. Oo maalan dee inuu xoola ku xeraysto oo kale ka dhigi maayo, jinsigii wixii waxaan u kiraystay ma bedelayo, laakiin isla jinsigii afraaddiisa wuxuu xaq u leeyahay wixii uu markii hore magacaabay wax la mida. Qamadi baan ku beerayaa buu yidhi, inuu wax lamida ama ka hoosey, sida heedii oo kale way ka hooseysaa baa la yidhi xagga dhibaatada ay dhulka u ay gaadhsiinayso, laakiin wax ka sarreeya sida beriiskii oo kale iyo gelaydii beeri maaye baa la yidhi. Oo gelaydu way ka culustahay, geleyda iyo dee baalkii maarata garowgii ama masagadii waa isku mide, way ka dhib badan yihiin baa la yidhi oo curuuquhaa khaliida bay leeyihin, xididadeeda ayaa culculus oo burbuuran oo dhulkii ugu faafaya si aanay ta kale ugu faafayno, deetana nabaad guurinaysa. Qamadigii way ka daran tahay. Beriiskuna wuxuu u baahan yahay had iyo jeer biyo inay hoos ceegaagaan oo biyihii hoos fadhiyaan, biyaha badanina dhulka xooggiisii awooddiisii iyay markaa yaraynayaan bay yidhaahdeen. Wuxuu yihi: wain istaajara daabbatan, hadduu dameer iyo wax lamida kiraystay, liyarkabaha si uu u fuulo, arkabaha milahu, inuu isagii fuulaana waa caadi, inuu qof kale oo isaga aan ka cuslayn uu yidhaahdo adigu fuulna ama ha ka kireeyo Ama bilaashba ma ku fuushiiye, dee way u bannaan tahay. Laakiin waana inaanu ka dheerayn baa la yidhi, kana buurnayn. Waana inaanu kana dheerayn kana buurnayn. Hadduu ka dheeraado dee culays zaa'idaba markaa dherarkii keenaya. Wuxuu yidhi wain akala bacda zaadi, sahaydii hadduu qayb cuno, sahaydii uu dameerka maalan dameer buu kiraysa halkan ilaa magaalo kale inuu ku gaaro, dee sahayna markaa wuu sheego, wuxuu yihi sahaydaydaa dee maaragtayna waan sitaa, oo dee intaa aan sii socdo wixii aan karsanayey aan cunayey aan isticmaalayey weey. Haddaba akala bacda zaadi, dee markuu ilan socdo kolley kolba qayb buu cunayaa, sahaydii uu sitay, raashinkii uu sitay hadduu qayb cuno wuu isdhimayaa, sow maaha miisaankii. Wa qiimatuhu takhtalifu fi lmanaasil, iyadoo ay markaa shaygan raashinkaa qiimihiisu uu ku kala duwan yahay dhulka la degayo, meelaha lagu hakanayo. Manaasishu waa meelihii lagu hakanaye lagu nasanayey, meelaha lagu nasanayo tuulooyinkaa la sii marayo, waxaani hadduu ku kala qiimo badan yahay jaaza an yubdilahu, inuu soo buuxsado intii ka dhinayadoo de wixii uu cunay beddelkiisii uu keeno way u bannaan tahay. Oo maalan markuu meel dhexe sii marayo ayuu de wixii isdhimay uu qayb ka isticmaalay, tuuladaa wuxuu kaga helayaa qiimo aanu kaga helayn kuwa ka sii dambeeya, oo de waa kala qaalisan yihiin. Marka inuu halkan ka sii buuxsado oo intii isdhintay uu ka dhammaystirto yaa loo ogol yahayoo sax ah, kol haddii qiimuhu kala duwan yahay, taa iyada hadal kuma jiro. Fain lam takhtalif, qiimuhu haddaanu kala duwanayn, waxaana qiimihiisu uu mid u yahay meeshii la marayaba, ma bedelayaa intii uu cunay oo ma soo buuxsanayaa? Fa fiihi qowlaani, laba qowl iyaa ku suganoo qowl wuxuu leeyahay waxba bedeli maayo, waayo de wax maaragtay baahiyo uu qabo inuu hadda dameerkii haddana waxa weyaan raashin kale oo kii markii hore la magacaabay aan ahayn, ilaa kii maahe, kii waa kan cunaye, ku aan markii hore la magacaabin inuu markaa dameerkii ku culaysiiyo waxba loogama baahna. Hadhowna markuu tuuladaa tagaba wuu iska iibsanayaayo kolba intuu u baahan yahay ayuu sii iibsanayaa, markaa yaanu waxba buuxsanin haddaanu markii hore sii shardiyin. Hadduu markii hore shardi sii dhigtay in markii wixii isdhima uu buuxsanayo, de markaa waa caadi. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad waa muctamadkiiye, wuxuu leeyay wuu iska buuxsanaya, iska buuxsanaya. Maxaa yeelay kol hadduu markii hore sheegay uu yidhi maarata 5-taa kiilo ee beriiska abaan sitaayo, de waa sahaydii aan sii karsanayey, waa la ogolaa markaa dee 5 kiilo dameerka in lagu raro, isaga iyo 5-taa kiilo inuu qaado waa la isla ogolaa. Kol haddii la isla ogolaa mushkilad ma lehe, dee miisaankii inuu wax ku darun baa la diidan yahay, kol haddaanu waxba ku darayn waa caadi. Wuxuu yidhi wain igtaraa daabbatan, hadduu daabad kiraysto ilaa makaanin, ilaa meel inuu ku tago, fajaawazahu, meeshii uu dhaafo meel kale u sii gudbo, lazimahu waxaa ku waajibaya almusamaa wixii lagu heshiiyey filmakaani, xaggii meeshii iyada. Mar hadduu meeshiina de meeshii uu ku tago oonu sii dhaafe, meeshii iyada waxaa kaga waajibaya wixii lagu heshiiyey ee musamaha ahaa, ilan iyada ijaaradeedu waa caadi. Wa ujratulmithli, sidoo kale waxaa ku waajibaya ujratulmithli baa kaga waajibaya limaa zaada, wixii intaa ka badan. Wixii intaa ka badanna magaalada ilaa halkaa kale wixii wax lagu kirayn jiray, lagu daabadanoo kale lagu kirayn jiray, iyaa halkaana uu ka bixini. Mutacadina dee wuu noqonayaayo intaa dambe dee damaankiina waa lagu yeelanaya haddii ay wax soo gaarhaan baashi. Wain xamala calayhaa, hadduu daabadii ku qaado akara mimaa sharata, wixii uu shardistay ee markii hore lagu heshiiyey wax ka badan hadduu ku qaado, 10 kiilo baan ku qaadayaa buu yidhi, markaasuu 15 saaray, fatalifat, deetana daabadii ama bahiimadii neefkii wuu ku talfayo, meeshii wuu ku dhintay, wahiya fii yadihi, gacantiisaana ku jirto, isagaa watay, damina qiimatahaa, qiimaheedii oo dhammaystiran iyuu ninkaa isaga ihi uu damaanayaa. Maxaa yeele waa mutacaddi, nin xadgudbay weeye, markaa waa khaasibkii weeyaanoo kol haddii wixii laysla ogolaa wax aan ahayn uu saaray, Khaasib buu noqonayaa. Qasbigana waa inagii soo marnayo, dee waxaa lagu yeelanayaa ujradiina waa lagu leeyahay, waxaa kale oo lagu leeyahay qiimihii aqsaa maa kaanat, weliba intii ay ugu badnayd, markay ugu qiimo badnayd iyaa loogu dhufanaya. Wain kaana saaxibuhaa macaha, haddii laakiin qofkii lahaa dameerkan uu la socdo, aada wax ku raratay, 15-ka kiilo saartay adigoo 10 kiilo laysku ogaa, ninkana aanu ogeyn inaad 15 saartay, ama uu og yahay laakiin de aanu kuu fasixin oonu saar ku odhanin, ilaa intaasaa ku filane, inaanu ku idmin unbaa ku filan. Damina hadday markaa neefkii uu ku dhinto, wuxuu magdhabi nisfa alqiimati, qiimaha barhkii, fii axadi alqowleyn, laba qowl baa meesha ku jira mid ahaani siduu leeyahayo, dee waa loo kala qaybinayaa intii laysla ogolaa iyo in waxaan ku dhintay neefkani wuxuu ku dhintay wax la ogol yahay iyo waxaan la ogolayn. Marka waa nus iyo nus, hadday doonaan ha kala bataan, 10 kiilona waa la ogolaa, shanna lama ogolayn, laakiin innagu waxaynu u qaybinaynaa uun ma'duun iyo khayru ma'duun baynu u qaybinaynaa, deetana nus iyo nus bay noqonaysaa. Kaasi waa qowl. Maxaa yeelay wuxuu leeyay talifat bimadmuunin wa gayrihi faqusimat alqiimatu calayhim, wax la ogoliyey waxaan la ogolayn, ama wax la damaanayay waxaan la damaanayn iyuu neefku ku dhintay, waa loo qaybinaya. Walqista wuxuu mayana bixinayaa qeybta ku soo hagaagaysa, qiimihii kaga soo hagaagaysa intan ziyaadada ayuu bixinayaa fi lqowli alaakhari, qowlka kale. Oo maxaa la samayn? Qiimihii marka dameerkii la qiimeeyo iyo 15-kii kiilo loo qaybin, dee kiilo walba in baa kusoo hagaagi soo ma, deetana 5-tan kiilo ee ziyaadada intii kusoo hagaagtay iyaa dee markaa hadaa doontana de waxaad odhan uun 10 kiilo iyo 5 kiilo de waa saddex meelood, laba meelood oo min shana iyo meel shana, marka waa laba la ogoliyay mid aan la ogolayn. Qiimihii intaad saddex meelood u qaybiso uun meel ahaan ayuu bixinayaa dhe. Markan maxaa markaa san loo yeelay? Waxaa san loo yeelayaa oo loo kala qaybinayaa, dee mar haddii qofkii lahaa daabada uu la socdo, isagaa gacanta ku haya, gacantiisii iyay daabadii ku jirtaayo, damaankani wuxuu noqonayaa damaanu jinaaye, ma noqonayo damaanulyad. Kii hore damaanulyad buu ahaa, gacan ku hayntaa lagu damaanayay tii hore, marka wax o dhan waa lagugu lahaa. Marka laakiin waa damaanuljinaayo oo qof wixiisii haysta oo wax soo gaadhsiisay oo kale wey. Neefkii oo qofkii haysta haddaad lug ka goyso, dee neefki waxaa lagu odhan maayo neefkii oo dhan damaan lagu odhan maayo, waxaa lagu odhan uun dee waxa wey ceebtaa soo korodhay iyuunbaad bixin. Marka dee mar haddii neefkii aanad adigu gacanta ku haynin, dhibkii aad u geysay wixii uu ku dhintayna uu yahay laba intanoo isla socota, ilaa 5-tan kiilo keligeed kumuu dhimanay, intii markaa la ogolaa qayb bay markaa qiimihii kaga beegmayo oo markaa waxa weeye laga tegayaa weeye. Walilmuktari kiraystihii waxa u bannaan an yukriya inuu kireeyo maktaraahu wixii uu kiraystay bacda qabdilcayni, laakiin waa marka shaygii lagu soo wareejiyo. Gurigii aad kiraysatay marka aad ku wareegtee lagugu soo wareejiyo furihiisii arrimihiisii lagu gacan banaaneeyo, markaa kadib waad sii kirayn kartaa. Laakiin de yaad ka kiraynaysaa, waa inagii soo marnayo, waa kii ina soo yidhi milahu aw duunahu, waa kii muktari an yastawfiya almanfacata, waa kii ina yidhi manfacadii iyo maaratay bilmacruuf intuu ina yidhi, waa kii ina yidhi xintadii iyo wa milaha wax lamida. Markaa qof aan adiga kaa dhib badnayn yaad ka kiraynaysa, laakiin waa markii aad la wareegtay buu yidhi bacda alqabdi. Amaa qabla alqabdi wuxuu yidhi walaa yajuusu ma banaana an yukriya inuu kireeyo qabla alqabdi intaanu la wareegin min gayri lmukrii, kii marka hore ka kireeyey cid aan ahayn ka kirayn maayo, fii asaxil wajhayni, laba wejioo masalada ku jira kooda sixada badan. Wayajuusu wayse bannaan tahay min almukrii in laga kireeyo kireeyihii fii asaxil wajhayni, iyaduna labada wejiyee ku jira kooda sixada badan. Inta aanad weli la soo wareegin lagu soo wareejin ma sii kirayn kartaa? Waxaa la eegayaad ka kiraynaysa, ma kii kaa kireeyey baad dib uga kiraynaysa mise qof kale? Qof kale haddaad ka kiraynayso laba weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay waa muctamadkiiya ma banaana, Maxay u banaanaan weyday? De waxay la mid tahay bayculmabiici qabla alqabdi, ilan ijaaradii waa nooc bayca, waa caqdi mucaawado wey. Bayculmabiic shaygaad iibsatay inaad sii iibiso adoon la wareegina may banaanayn, waynu soo marnay. Tanna waa la mid, muctamadku saasuu leey. Haanigu muqaabilkay wuxuu leey may way bannaan tahay tani, maxaa yeelay halkani way ka duwan tahay buu leeyahay bayciyo. Sideedaba halkan iminka waxaad iibsatay waa waxtarka iyo manfacada, waxaad la wareegtayna waa shayga iyo cayntii, waxtarkii lamaba gaadhin, waa muddada soo socota. Marka qabdigani sideedaba manfacadii maqbuudo waxay noqonaysaa markaad oofsato eed baaba'sato. De mar haddaad baaba'satana waxba lama sii karayn karo. Marka mar hadday sidaa tahay, kolleyba waxaan la qabdoonaya wixii la kala iibsaday maayo, waa wax kaloo uu ku tacalluqay oo maxalkiisii uune, iyadu waxay iska banaanaatay markaa keliyayo bayci way kala duwan yihiin, yaan looga qiyaas qaadanin. Laakiin waa loo jawaabayo, waxaa la yidhi cayntan qabdinteedu waxa weeye waxay ka dhigan tahay sidii qabdigii bayc oo kale, sidii qabdigii bayc oo kale. Waynagii soo maraynayo istiqraarulujra, ujrada istiqraarkeedu waa kii ku xidhnaa in shaygii lagugu soo wareejiyo, haddaad doonto yaanad manaaficsanbe. De markaa mar haddii damaankiiba uu ku tacalluqaya qabdulcaynkii ee aanu intifaacii ku tacalluqayn damaankiiba, sidan kale tasarufaadkiina waa saas oo kale. Kiraayihii ma ka kirayn kartaa adoon weli la soo wareegin? Iyadana laba weji baa ku sugan, labada weji bayciina waa ku sugnaayeen. Markaynu diidno bayculmabiic qabla alqabdi, laakiin haddii baayicii dib uga iibinayso wajhaynku way ku sugnaayeen halkaa, laakiin waxaa la rajaxayaa in aanay banaanayn, inaanay banaanayn baa lasoo rajaxay. Halkan iyadana labadii weji baa ku sugan, halkan waxaa la rajaxayaa in ay bannaan tahay, inay iska bannaan tahayoo, waayo xaqiiqa ahaan waxa loo socdaa bay leeyihiin waa manaaficdii, manaaficdiina dee weli lama gaadhin, cayntiina maadaama iminka isaga gacantiisa ku jirto waa iska maaragtay sidaa sidiioo markaa maqbuudo ay tahay iyuunbaa laga soo qaaday. Kii marka horeba gacanta ku haya hadaad ka kiraynayso waa iska ansax baa la yidhi, iyada waa laga waxoogaa way ka fududahay baycii, halkan way ka yar fududaanaysaa. Ka kalena wuxuu leeyahy may baycii un bay la mid tahay, saynaan bayciiba ogolayn in laga iibiyo kii kaa iibiyey adigoon weli wixii kala soo wareegin inaad kana imika kasii kiraysaa lama ogola. Wuxuu yihi wain talifat ilcaynu lmusta'jaratu, haddii ay baaba'do haddaba ay halaagsanto dhimato wixii la kala kiraystay hadduu baaba'o, infasakhat ilijaaratu, ijaaradu way fasakhmaysaa fii maa baqiya muddada hadhay, duuna maa madaa, laakiin ku fasakhmi mayso wixii tegey, muddadii tagtay kiradeedu fasakhmi mayso. Wa qiila waxaa la yidhi fii maa madaa qowlaani, mayane laba qowl baa ku sugan intii tagtayna. Guri baad kiraysatay, sanad baad kiraysatay, sanadkii marka 6 bilood uu marayey yuu gurigii dumay. Bal guriga dumay hadal baa ku jira inagaba daayo, uu soo socdaa isaga khilaaf kalaa kusii jire. Waxaad tidhaahdaa awr baad kiraysatay ama dameerba inaad biyaha ku dhaansato oo markaa sanad baad kiraysatay, 6 bilood markaad ku shaqaysanaysay iyuu dhintay. 6dii biloodoo dambe dee kira ma jirto, ila wixiiba baaba'yi, dameer kalaan keenayaana ma soconaysa, waxan waa ijaaratulcayn. Kol hadday ijaaratulcayn tahay waa khalaas, alcayn almustajara waa ka kuyi. Haddaba 6dii bilood ee hore iyaga ka waran eed ku shaqaysanaysay, dee sanadka dhan mar hal mar baad wada kiraysatay, markaa 6da bilood ee hore kiradeedu waa caadi, waa saa ugu heshiiseen. Ariiq baa wuxuu leeyahay maane laba qowl baa ku jira, oo labadii qowlee tafriiqu safqaha aynu odhan jirnay, ilan waxaan hal caqdi buu ahaa, hal caqdiyoo kiraa buu ahaayoo sanad dameerkan la kala kiraystay, qaybi waa tan burtay, qayb inaynu dhahan qaybina way burtay qaybina way ansaxday, dee waxay u baahan tahay tafriiqu safqa. Tafriiqu safqahana laba qowl baa inoogu jiray, marka labadii qowle tafriiqu safquhu halkana ha soo galaan ayuu kani leeyahay. Oo way hadday soo galaan maxaa kasoo faa'iida? Dee wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo lama kala qaadayo safqadii, caqdigoo dhan wuu buraya, dabeetana kolkuu buro 6dii bilood ku shaqaysanaysay ujratulmithli baa loo wareegaya, waxaad ku heshiiseen wixii aad ku heshiiseen wax ka soo qaad male. Waxaa la odhanayaa dameerkan maxaa lagu kirayn jiray, deetana waxaa dhici karta inay kaaga badato intii aad ku heshiiseen iyo inay kaaga yaraataaba way dhici karaysa.
Wuxuu yihi wain talifat ilcaynu lmustaajaratu infasakhat alijaaratu fima baqiya duuna maa mada. Markaa dee inta badan inagu waxaynu de waa bishii intaas ka bixi weeyaan, de inagu waa bilbil, laakiin sanad baan kaa kireeyey, waxaan kaaga kireeyey 10,000 sanadkaa ayaa lagu heshiiyey. 6 bilood markii la marayo ayaa wixii markaa uu dhintay. 5,000 keenun ma odhanayno, 5,000na waa waxa weeya waa kira saxa, 5,000na waa la celinaya ma odhanayno, oo muddadii waa kala badh, halkaa kama eegeyno. Waxaynu eegeynaa biluhu ma kala qaalisan yihiin, oo waxaa dhici karta bilaha qaarkoodoo biyo la'aani ay dhacdo in dameeruhu ay qaali yihiin oo kiradoodu ay qaali tahay, biyaha roobka uu bilaha roobku da'ayana in dameerka kiradiisu ay jaban tahay. Marka waxaynu samaynaynaa sanadkii oo dhan wixii lagu kirayn jiray ee caadiga ahaa ayaynu eegeynaa, kadib baynu markaa haddana eegeynaa sanadkaa 60 bilood wixii ay ku lahaan jireen, ma 6dii bilood ee qaaliga ahayd bay ahayd, ma in qaaliyaa ku jirtay, wixii markaynu markaa isku xisaabino ayaynu deetana bilahan nisbadii kaga hagaagaysay aynu markaa eegeyno, saasaa lagu soo saaraya. Wuxuu yidhi wain wajada bihi cayban, hadduu wixii uu kiraystay ceeb ku arko, aw xadatha fiihi caybun, yani ceeb horreysay, in wajada bihi cayban hadduu ceeb jirtay laakiin aanu ogeyn uu dib ka arko, aw xadatha fiihi caybun, ama marka hore ceebiba may jirine dib buu maaragtay ceebi kaga soo korodhay oo dib uu ka ceeboobay shaygii u kiraysnaa, habata lahu khiyaaru lfaskhi, khiyaar buu ley inu iska fasakho, khiyaarulcaybkii weeyaan, sidii baycaba ugu sugnaa ayuu halkana ugu sugan yahay qofkii dee waxa weeyaan dhibaato ayaa ka soo gaadhaysa ceebta. Fain fasakha haddaba hadduu fasakho lazimahu ujratu maa madaa, de intii hore ujradeedii waa lagu leeyay, wixii dambe unbaa buraye, wixii hore waa caadiyo waa sidiisii. Wain kaana daaran, hadduu wuxuu guri yahay oo fanhadamad ay markaa waxa weeye uu dumo, aw ardan ama uu dhul yahay oo fanqataca maauhaa biyaheedii biyihiisii ay go'aan, dhul loo kiraystay weeyaan markaa beer in la beero, markaa dhulka haddii loo kiraysanaya in la beerto waynagii shardiyaynay in biyo uu maarata dhulkani leeyahay. Haddaba dhulkii ceelkii baa gurayba, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa labada mid aani wuxuu leeyahay yanfasikhu caqdigii oo dhammaaba wuu fasakhmayaa. Wathaani ka labaadna wuxuu leeyahay laa tanfasikhu, mise yanfasikhu baa idin qoran, mise laa yanfasikhu baa idinma qornaba? Waxay qoran laa tanfasikhu bal habata lahu khiyaaru lfaskh. Wathaani ka labaad laa yanfasikhu, fasakhi maayo caqdigu, ama bal ay habata lahu ama yahbutu lahu waxaa u sugnaanaya khiyaaru lfaskhi baa u sugnaanaya, wuxuu awood u leeyahay inuu iska fasakho ayuu awood u helayahay, laakiin fasakhmi maayo. Waayo laba masalo isku qabtay, guri baad kiraysatay wuu dumay, dhul baad inaad beerta u kiraysatay biyihii baa ka go'ay. Wuxuu sheeku yidhi laba qowl baa meeshan ku sugan, caqdigiiba wuu fasakhmayaayo waxaa laga soo qaadayaa wax dhintay oo kale, dameerkii aad kiraysatay ee dhintay oo kale, iyo mayane waxaan u ceeboobay uune ma dhimane khiyaarulcayb ayuunbaa meeshii jiray. Labadaa qowl ayuu musanifku sheegay. Dariiqo kale oo iyadu markaa qowleynkani aan sugayn baa rajaxan, waana ta mansuusada imaamka naskiisu uu yahay, waa labada masala la kala qaadaya. Marka guriga arrintu ay tahay gurigaa dumay caqdigiisa uu fasakhmaya, maxaa yeelay dumidda guriga uu dumayaa de waa dameerkii dhimanayay oo kale. Qoladan kale waxay ka eegayaan dee gurigu dhiskoo keliya ma ahayne dhulkuna qayb buu ka ahaa, ilan gurigu gidaarada un maahe, dhulkan hoose iyo dhiskani dee labadu intaasuu gurigu ka kooban yahay. Marka dumiddan uu dumay dee qayb kamid ah tagtaye ma wuu ceeboobay baynu odhanaynaayo ceeb uunbaa soo korodhay ee khiyaarulfaskhi ha yimaado, mise wixiiba wuu baaba'ay baa la odhanayaa. Markaa sida saxda ee muctamadka waxa weeye naska imaamkuna uu yahay in gurigii wax baaba'ay uu noqonayo, waayo guri dhul bannaan guri lama yidhaaho, dhul bannaan guri lama yidhaa.
Marka caqdigaasi waa fasakhmay isagu. Masalada dhulka ee maaragtay la beerayeyna dee biyihii unbaa ka go-aye, dhulkii dee waa sidiisii, markaa ceeb unbaa timid isaga. Markaa khiyaarulfaskhi iyuu qofkii yeelanayaa haddaan deg deg biyihii loogu keenin. Haddii laga soo gaadhsiiye intaan u fasakhin, de muxuu fasakhi? Markaa fasakhaadii meesha ka baxaysa. Wuxuu yidhi wain qusibat ilcaynu, shaygii aad kiraysatayba ee mucayanka ahaa, ijaaratulcaynkii weey, haddii lagaaba xoog xoog baba lagaa qaato, gaari baad kiraysatay, shuftaa dhexda kuu gashay, gaarigii way kaa kaxaysay, way kaala digeen. Fa huwa marka xata inqadat ilmuddatu baa nusakda qaar ku jirta. Wain qusibat ilcaynu, cayntii haddii la xoogay, xata inqadat ilmuddatu, ilaa muddadii la kiraystay ay dhammaatay, fa huwa maaragtay qasbigani wuxuu la mid yahay, ama waxaa tidhahdaaba yani shaygani la ijaartay wuxuu la mid yahay kalmabiici, wixii la kala iibsaday, idaa utlifa, haddii la baabi'iyo, qabla alqabdi, intaan lala kala wareegin. Waqad bayanaahu fi lbeyc, dee iibkaana lagugu soo sheegay masalada xukunkeeda. Eeg iminka halkan cayntii oo haddaad doonto aad qabdootayba aad kiraysatay ood la soo wareegtay iyaa lagaa xoogay. Kol haddii lagaa xoogay, ijaaratulcaynna arrintu ay ahayd, waxa ay noqonaysaa buu ku yidhi mabiicii aad iibsatay ee adigoon la soo wareegin la baabi'iyey. Kaana xukunkiisu muxuu ahaa? Dee haddii ajnabi uu baabi'iyo, imikani waa ajnabi, ciddan kaa xoogaysa waa ajnabi weey. Hadduu qof ajnabi baabi'iyo khiyaar baa imanayay, khiyaarulfaskhi ayaa imanayay. Marka halkanna inay sidii oo kale timaado iyay noqonaysaa, laakiin waxaa taasi aanay yar munaasib ku noqonayn hadalka uu leeyahay xata inqadat ilmudda oo nusakda qaar ku qoran. Waayo xata inqadat ilmuddatu marka la yidhaahdo, macnuhu waxa uu u dhacayaa marka hore shaygan muddaad kiraysatay, muddo cayiman, wixiina waa la xoogay, muddadii way dhammaatay. Hadday muddadii dhamaatay ma khiyaar baa imanaya? Caqdigiiba ma jire, ilan muddadii ba dhamaatay. Marka nusakda qaar baa waxay qorayaan idaa talifa, idaa talifa fa huwa kalmabiici idaa talifa, oo markaa yani aafadii mabiicu hadduu si alla u baaba'o maxaa dhacayay? Caqdiguu fasakhmay, soo ma ahayn? Caqdiguu fasakhmay. Markaa iminka haddii marka xata inqadat ilmuddatu la akhriyo, wain qusibat ilcaynu xata inqadat ilmuddatu fa huwa kalmabiici idaa talifa, saasay markaa ku hagaagi oo markaa ay noqon caqdiguu baaba'aya, uu fasakhmaya. Ama in Imaam Nawawina markaa wuxuu sheegayaa idaa utlif oo hamsada hala sugo buu leeyahay, hala daayo. Haddii haddaba hamsada la daayo, in xata inqadat ilmuddatu aynu meesha ka saarnay noqoni, oo la yidhaahdo wain qusibat ilcaynu, cayntii haddii la qasbo, fa huwa qasbigaasi qabla inqidaai ilmudda, intaanay muddadu dhammaan, kalmabiici idaa utlifa, wuxuu la mid yahay shaygii la kala iibsaday ee la baabi'iyey oo qof ajnabi uu baabi'iyey qabla alqabdi, intaan lala soo kala wareeginoo de muxuu noqonaya? Waqad bayanaahu fi lbayci, khiyaar baa markaa imanaya. Marka calaa ayati xaal waxa weye, waxaan haddii muddadii ay dhammaatayna dee fasakhan, oo intii lala maqnaa muddadii sidaa ku dhamaatay, wixii lala maqan yahay, caqdigii waa fasakhmay. Muddadii oo aan dhammaan, intaanay muddadu dhammaanna khiyaar baad leedahay inaad iska fasakhdo iyo inaad baldee sugto in la soo celiyo. Haddii la soo celiyo markaa muddo kasta oo tagtaaba way kaa fasakhantay, intaas waa fasakhantay, intaasaa fasakhaysa. Marka la soo celiyo iyadoo muddadii wax ka harsan yihiin, intaa yare harsan iyo dee ku ansaxaysa, saasay noqonaysa. Wuxuu yidhi wain maata asabiyu, hadduu ilmihii dhinto, aladii waqacat alijaaratu calaa irdaacihi, ilmihii lagu heshiiyey ee ijaaradu ay maaragtay qofka dumara loo ijaartay in ay nuujiso, hadduu dhintaba, infasakha alcaqdu cala almansuus, Mansuusku siduu yahay caqdigii waa fasakhmayaa. Waqiila waxaa la yidhi maa fiihi qowlun aakharu, qowl kale ayaa ku suganoo annahu laa yanfasikhu, inaanu fasakhmayna. Wuxuu leeyahay sheekhu, gabadh baa loo soo ijaartay inay ilmo yar nuujiso. Waayahay, imika halkaa markaad joogto alcayn almustajara waa ayo? Alcayn almustajara waa qofka dumara cayntii. Hadday iyadu dhimato caqdigii ijaarada maxaa ku dhacaya? Wuu fasakhmayaa de, ila waa waxa weyn cayn mustajaradii weeyaan. Mustajirkuna waa ayo? Waa qofkan da ilmaha ka mas-uulkaa, soo ma? Yaa mustajirkiia aabbihii oo kale. Ilmuhu haddaba muxuu yahay isagu? Ma cayn mustajara baa mise waa mustajirkii mise waa wax kale? Ya, waa wax kale. Haddaba waxaa la yidhaahdaa almustawfaa bihi ama mustajirka waxaa la yidhaha almustawfi, waa mustawfi lmanfaca, qofkii manfacada la baxayy mustajirka weeyaan. Alcayn almu'jarana mustawfaa minhu baa la yidhaha, waa halkii manfacada laga helayay, almustawfaa minhu. Ilmahan yar iyo wixii lamidana waxaa la yidhahdaa almustawfaa bihi baa la yidhahdaa. Almustawfaa bihiyo waa wixii lagu manfacadu halkii ay maraysay weeyaan. Waxaa kuula mida markaad ninkii dharka torayay aad mara intaad ugeysa tirada maradan ii tol, adigu hebelow adaan waxaan ku ijaartay inaad maradan ii tosho, adigu mustajir baa tahay. Ninkan wax tolayaana waa alcayn almustajara, maraduna waa maxay? Waa mustawfaa bihigan aynu sheegayno. Haddaba mustajirku hadduu dhinto way inoo soo socotaayo waxba ma fasakhmayaan. Alcayn almustajara haddii ay dhimatana, alcayn almustajara hadday dhimato caqdigii u fasakhmaya. Hore waan soo aragnay inuu caqdigu fasakhmayo. Almustawfaa bihi ama almustajaru caleyh, wixii qofka loo ijaartay maxalkii la doonaya inuu shaqada ka qabto, hadduu isagii dhinto baaba'o caqdigu ma fasakhmayaaba hadda laga hadlaya. Markaa u fiirso, afar daraf baa dhici kara, afar jiho ayaa ijaarada dhici kara: kiraystihii iyo kireeyihii iyo wixii la kala kiraystay, soo arki maysid, iyo maxalkii loo kiraystay, iyo maxalkii loo kiraystay. Marka iminka maxalkii loo kiraystay weeyaan kani. Kireeyihii iyo kiraystay iminka waa isku midoo dee waa qofkan dumar iyadun baana dee nafteedii ijaartay oo muajirkii waa iyada, cayntii mu'jarada ahaydna waa isla iyada un. Oo qofka markaad shaqaalaha tahay adigunbaa kireeyana ah, la kiraystana adigii unbaa, ila naftaadii baad ijaartay, soo ma? Naftaadii ayaad ijaartay. Marka maxaa midoobaya xaaladdaa? Muajir kireeyihii iyo la kiraystihii halkaa way midoobayaan. Laakiin markaad dameer kiraynayso dee kireeyaa tahay, dameerkuna waa la kiraystihii, qofna waa kii kaa kiraysanay, camalna de wuu u kiraysanaya, soo maha? Haddaba imika mustawfaa bihigii haddii uu halaagsamo, maradii baa gubatay in la tolo la doonayey, qofkiibaaba dhintay in la nuujiyo la doonayey, caqdigii miyuu fasakhmaya mise ma fasakhmayo? Laba ariiqu sheekhu halkan inoo sheegay. Dariiqada isagu uu doortay ee mansuuska uu ka dhigay waa in caqdigu fasakhmayo oo mustawfaa bihigu uu la mid yahay mustawfaa minhuga, oo cayntii mustaajarada ahayd inuu la mid yahay ayuu isagu ka dhigaya. Wuxuu leeyahay taasunbay la mid tahay sidii mustawfaa minhugaba haddii uu halaagsamo caqdiguu fasakhmayey, ayuu mustawfaa bihiga markii uu halaagsamana caqdigii uu fasakhmayaa. Dariiqada labaad iyadu waxay leedahay meel laba qowl baa masalada ku sugan. Laba qowl minhaajka sida uu sheegayna waa laba weji buu ka dhigayaabe, laba weji ama laba qowl iyaa ku sugan, dariiqadan baana rajaxan. Haddaba markii laba qowl ama laba weji markii masalada lagu sugo, keebaa rajaxan? Wuu halaagsamaya iyo ma halaagsamaya? Wey wuu halaagsamaya haddii la yidhahdo de wuxuu halaagsamaya waan sheegay, waxaan ujeeda wuu fasakhmaya haddii la yidhaha wuxuu u fasakhmayo waynu sheegnay.
Haddii la yidhaa lama ma fasakhmayo, muxuu u fasakhmi waayey? Dee wuxuu u fasakhmi waayey bay leeyihiin shaygii la ijaartay wuu yaallaa meesha, lacagtii lagu ijaartayna way taallaa. Caqdigu wuxuu ku fasahaadi jiray ciwadaynkii labadii shay la isdhaafsanayey oo mid ahaa ee mucayanka ahaa oo midkood baabuu caqdigu ku fasakhmaa. Kanina dee ciwadaynkii ma aha, ila meesha maxaa la isdhaafsanayaa? Manfaco iyo lacag, soo maha? Manfacadii dee waa cayntan la ijaartay ayay ku jirtaa iyo lacagtii laga bixinaya. Ilmahan yari labadii dhinac dhinacna maaha, wuxuu isagu la mid yahay caaqideynkii oo kale la mid yahay. Caaqideynkan waa inoo soo socotaayo waxba kuma fasakhmaan, waa wax kale oo caqdigii calaaqa la leh, markaa ma fasakhmayo. Kaasaa li rajaxaya oo minhaajku kaasuu muctamad ka dhigaya annahu laa yanfasikh ayaa minhaajku leeyahay. Waaya haddii haddaba la yidhaahdo ma fasakhmayo, sidee la yeeli? Ilan ilmihii dhimayi, qofkii dumar ahayd lacagtii ma bilaash bay iskaga qaadani? Maya. Fa in taraadayaa, hadday isla gartaan calaa irdaaci hayri, ilmo kale in lagu bedelo, ilmo kalea la keeni, waa inuu soo bedelaa, ninkii soo bedelaa la odhan. Dee markaa markii uu soo bedesho ilmihii kala keeno, haddii ilmihii ay isku afgartaan oo inuu ilmihii oo kale yahay oo iska macquulu yahay oo la isla garto, jaaza, way banaanaanaysaayo dee caqdigii sidii buu u soconaya. Waa in tashaaxaa, haddayse murmaan, isqabsadaan, isriixriixaan, may kani sidii kii maaha, kani waa kaa hul badan yahay, iga bedela, ku kala keeno kii oo kale ah. Ilan iyadu mid bay markii hore lagu ijaartay soo ma, kii oo kalea la doonaya. Hadday haddaba isjiidjiitaan oo isriixriixaan, fusikha, markaasaa la fasakhaya caqdiga. Mararka qaarkood waxaba dhacaysa dee inaanu ilmo kaleba hayn, ilmo kaleba inaanu hayn. Marka dee sidiina soo martay iyadii len diyaar wey, anu diyaar baan ahayn bay leedahay, muddadii unbay tirsanaysaa iyadu, lacagtiina kugu soconaysa, ilan iyadii waa diyaar. Amaba se dee inagu de ma qabna acdaarta cudurdaarada soo kordha in caqdigan ijaaradu u fasakhmo. Maalan oo kale guri baad kiraysatay, gabadh baad guursatay, deetana guri baad kiraysatay, sanad baad kiraysatay oo sanadkan arooska habeenkan deganaanayaa baad, gabadhiiba qadar baa u yimid oo dhimatayba, ama waa isfahmi waa kala tagteenba, ciddadii iska dhamaatay, guriga kiradiisi waa kugu soconaysaa. De cudurdaar baa yimid oo warda gurigii waan ka maarmay, iga daayo, waxba uma baahniy, maxay lacagteeda ku xalaashanaysaan iyo sheekadaasi meesha ma taalo. Haddaad sii kiraynayso way kuu bannanta inaad sii kirayso, haddaad sii kiraynayso way kuu bannaan tahay inaad sii kirayso, laakiin dee kiradii way kugu soconaysa. Marka qofkan dumarana dee way kuu bannaan tahay inaad ilmo kale ku beddesho, amaba se aad qolo kale la heshiiso, tirada ilmihiina ha nuujiso oo intaana bixiya ood sii ijaarto, waa caadi, manfacadan adigaa leh. Wa in maata alajiiru, haddii uu haddaba dhinto qofkii la kiraystay fi lxaji, xajka loo kiraystay, xaj baa loo kiraystay ijaaratu cayn, deetana xajkii oo aan dhammaan ama aanu bilaabin ayuu dhintay, de waa ijaaratu cayna, maxaa dhacaya? Way fasakhmaysaa soo maa? Wa in maata hadduu dhinto alajiiru qofkii loo kiraystay filxaji, xajka inuu soo xajiyo, aw ama muu dhimane uxsira, waaba la xabisay oo waa la manciyey, waxaa laga xabisay inuu xaramkii iyo dhulkii inuu gaadho qabla alixraam, intaanu xarmanba, miiqaadkiiba intaanu gaadhin aanu xarman iyaaba la xidhay oo la soo celiyo, ma tegeysid la yidhi, ma tegi kartid. Lam yastaxiqa shay-an min alujrati, wax allo wax ujro oo uu leeyahay ninkaa isagii ma jirto, wixii uu qaatayna uu soo celinaya. Hadduu doono dee muddo baa sii socdo oo ilaa miiqaadkii ma dhawee, mudduu sii socday maalmo iyo waxbuu sii socday. Kol haddii aanu qofkan shaqadii u dirsaday waxay ahayd xajka, xajkuna halkuu ka bilaabmaa? Ixraamkuu ka bilaabmay, xajku ixraamkuu ka bilaabmaya. Shaqadii aan kuu diray waxbaba maad qaban, kol haddaanaad waxba qaban waxba iguma lihid. Waar dee muddaan sii socday oon hawlanaayoon rafaadsanaay, dee waxaa la leeyay waynu kala shaqaysanayn. Markaa si aad shaqadii usoo qabato iyuunbaad u socotay, marka wax alla waxaad igu leedahay ma jirto. Waxay la mid tahay uun nin aan dhis ku idhi meel ii dhis, deetana qalabkiisii iyo alaabihiisii iyo wixiisii soo urursaday oo soo gurtay oo baabuurku soo qaaday oo kira iyo hawla soo galayoo kolkii uu meeshii yimid isagoo waxba ay qaban dhintay. Miyaa la odhanayaa ninka ka bixi dee maaragtay wixii qarashaadkii iyo hawshii uu galay? Maya, waxba laguma le, Adiga laguma qaban. Wain maata alajiiru fi lxaji aw uxsira, ama la xabisay oo xajkii laga manciyey qabla alixraami intaanu xarmanba, lam yastaxiqa shaya min alujra. Wain kaana haddii ay dhimashadu tahay ama ixsaarkaasi bacda alfaraaqi min alarkaan, isagoo arkaantii dhameeyey, arkaantii xajkuu dhameeyey, laakiin de waxaa harsanaa dhagax tuuradkii iyo mabiidkii Mina iyo dawaafulwadaa, intaasaa dhinnaa. Wuxuu yidhi istaxaqa alujra, ninkani kiradii oo dhammaystiran buu leeyay, wixii lidku heshiiseen $6,000 oo sideediiyuu leeyahay. Wa calayhi damu, laakiin dee dhiig baa ku waajibayo oo mabiidkaa iyo waxyaalahaa ka dhiman, ilan waa waajibaadkii xajkii, wixii uu ka tegey tarikadiisii yaa dhiiggii laga bixinayaa dee neefafkii laga qalaya, saasuu sheekhu yidhi. Waxa laakiin ay rajaxayaan mayane dhiiggii waxaana wuu iska bixinayaa, dhinac kalena shaqada intan dhiman, ilan iyadu xajkii bay ka mid tahay, intaa dhiman inta kaga beegan ujrada ayuu bixinaya, wixii baa loo qaybinayaayo deetana inta kaga soo beeganta yaa laga soo celinayaa, saasay muctamad ka dhigayaan. Ila shaqadii buu wada qabanay, kol hadday shaqadii inay ka maqan tahay dee waa in markaa kiradeediina ay soo noqota. Wa in maata hadduu dhinto waqad baqiya calayhi bacdu larkaan, iyadoo arkaantiiba qaybi dhiman tahay, istaxaqa biqadri maa camila, de waa loo qaybinaya markaa iyada waa caadi, shaqada intii uu qabtay ayuunbaa kiradeedii uu leeyahay, intii kalena wuu iska soo celinaya hadduu qaatay. Waayo xajkiina ka waran, dee xajkii wuu buray, xaj ma jiro, arkaantiiba ma jirte, oo muxuu faa'iiday qofkani? Dee ajarka iyo khayrkaasa insha allahu tacala uu helaya, ilaa shaqadii diray qaybaa la qabtay, geeridan iyo waxaana de ilahay baa keenay. Markaa intii waa lagu leeyay. Wayastaajiru lmustaajiru man yastanifu alxaja canhu, de xaj labaad baa lagu leyay ninkii mustaajirka ahaa, ninkii kiraystaha ahaa xaj labaad baa lagu leeyahay. Wayastaajiru wuxuu kiraysan almustaajiru kiraystihii man yastanifu, qof dib u soo bilaaba alxaja canhu, xajkii laga xajiyayay sanadka dambe, qof dee markaa dib u soo bilaaba ayuu markaa kiraysanayaa. Maxaa yeelay madhabka jadiidkaa de waxa weeyaan in aan xajka halkii la marayay inaan laga sii qaadi karin. Waxaa la isku haystaa oo qadiim iyo jadiid isku khilaafsan yihiin, qofkuu xajkii meel marinaya hadday hawli ku timaado sida ixsaarka iyo wixii lamidka aho la xabiso, ma odhan kara hebel halkaa ka sii qaad oo qof kale ma u diri karaayo halkaa ka sii wad ma odhan karaa? Qadiimku haa buu leeyahy, jadiidku laakiin markaasi ma soconayo, wax soconaya ma aha. Salaaddii weliba salaaddii ba halkaa ka sii wad ma laha iyo soonkii wixii lamidka ahaa, markaa ma soconayso buu leey. Wain haraba hadduu baxsado almukri kireeyihii waalcaqdu calaa manfacatihi, waxaan maarata caqdigu ku tacalluqayna waxaabay ahayd isaga manfacadiisii, ha yani caynta mujaradiina isagun bay ahayd, xooggiisa yaad kiraysatay calaa manfacatin baa qaar qoran soo maha. Taa calaa manfacatin qoraysa waxaynu u baahanaynaa in taqdiir labaad la sameeyo. Walcaqdu calaa manfacatin, iyadoo dee caqdigu manfaco ku tacalluqay, kadib markuu baxsaday markaa de manfacadiina uu qaatay wey, cayntiibuu la baxsaday, dameer buu kaa kireeyey, dameerkiibuu la baxsaday, inuu saa bay noqonaysa. Haddii laakiin calaa manfacatihi sidan halkan qoran ay noqotee nusakda qaar ku qoran, waa nusakda qaar un baa, lakin inta badan calaa manfacatin baa ku qoran. Calaa manfacatihi marka la yidhaha isagaa kuu ijaarnaa wey, isaga laftiisa iyaa kuu ijaarnaa, markaasuu kaa baxsaday, inankii shaqaalahaabaa kaa baxsaday. Habata waxaa u bannaan lilmustaajiri, waxaa u sugan qofkii kiraystaha ahaa alkhiyaaru, inuu markaa khiyaar ayaa maarata u suganoo bayna alfaskhi walbaqaa'i buu kala dooranaya, inuu fasakho iyo inuu caqdigii baaqi ku ahaado. Waxaa kaloo la odhan karaa walcaqdu calaa manfacatin, waxaynu odhan karnaa manfacada maanta haddii camalkii aynu ku fasirno calaa camalin, yacni shaqo, oo wain kaana alcaqdu calaa muddatin baa inoo soo socota, markaa si aynu taa u qaabilsiino saasay ku fiican tahay in la yidhahdo calaa manfacatin, yani waxa weeyaan caqdiga waxa qudira bilmanfaca, ila wanagii laba taqdiir sheegi jirnay, taqdiir bilcamal iyo taqdiir bilmudda, soo may ahayn? Markaa labada jeer ba imika horta ninkani isagaad kiraysatay, isaga laftiisaad ijaaratay, Walcaqdu calaa manfacatin markuu leeyahna wuxuu u jeedaa yani walcamalu muqadarun bilcamal, ilan camalku waa manfacadii, manfacadu waa camalkii soo maha. Marka yani iyadoo caqdigu uu ku qadaran yahay shaqo, waxaad ku tiri gurigan ii dhis, guri noocaasoo ilaa halkaa intaa ii dhis, waayahay buu ku yidhi. Meel yar markuu marayunbuu baxayo, meel alla meel uu ninkii maray waa la waayay. Caqdigaasi goormuu ku eg yahay? Dee muddo laguma heshiina, waa markii shaqadu dhammaata uun. Markaa haddaba inaad iska sugto de intuu ninkii soo noqonayo, intay doontaba ha qaatay, sanad ba hadday doonta ha qaatay, wax ka badane, iyo in aad iska fasakhdo dee cid kale shaqadaadii u dirato way kuu bannaanta. Maxaa yeele wixii ceeb baa timid, baxsadka ninkani uu baxsaday waa nooc ceeba. Mar hadday ceebi timidna dee waxa weeye khiyaaru lfaskhi bilcayb iyaa meesha kuu imanayo oo darar baa meeshii yimid taakhiirkaasi. Saasaynu markaa u fasirayna, maadaama nusakda badankeeda calaa manfacatin ay tahay. Tan soo socotaana inoo sii sheegayse, walow shaarixu uu si kale wax u yar dhigayo, tan soo socota inoo sheegaysa inuu sheekhu labada isqaabilsiinayo. Wain kaana alcaqdu calaa muddatin, haddii caqdigu uu ahaa mid markaa muddaysan, dee inantii guriga ka shaqaynaysay oo kale waxaad ku tiri bil ii shaqee $100 baan ku siinayaa, waayahay bay tiri. Toddobaad markay shaqaynaysaa la waayo, meel ay martayba, bilna wuu ijaarnay. Dee bishii miy ma sugitaan bay leedahay? Ilan bishii way socotaayo waa waxaan dhammaanaya. Wuxuu ku yidhi in fasakha, caqdigii wuu iska fasakhmi, fiihaa fi lmuddati, muddadii wuu ku fasakhmi, bimudiyi lwaqti, waqtigan soconaya, xaalan fa xaalan, kolba goor, waqti waqti ayuu u fasakhmiyo, kolba intaa tagtay, saacadii markay socotoba saacaddaasaa fasakhantay, saasay u soconaysa. Maalintii tagtaba waxaa la ogaanaya maalintan caqdigeedii inuu fasakhmay, lakiin adigu ma fasakhi karaysid buu kuleeyahay. Adigii ma fasakhayside, waxa weeye iyadii baa fasakhmaysaba, uma baahnid ba inaad fasakhdi, lakiin waxaad dee awooddaa haddii markaa dee ilan meeshii ceeb baaba timide, oo dee gabadhii waa tan wixii maarata la waayay inaad dabcan yani khiyaarulfaskhi bilcaybkii in la diida maaha, laakiin haddii aanad adigu fasikhinba, haddii aanad adigu fasikhinba, maaha in khiyaarkii la diidan yahay, haddii aanad adigu fasikhin ayaabu iska fasakhmayaaba kolba qaybtaa tagtay. Deetana bisha 20keedii hadday soo noqoto, adigoon adiguna khiyaarulcaybkii ku fasikhin iyay soo noqotay, dee 10-kaa cisha hadhay unbaa caqdigeedi jiraa. 10-kan dhexe ay maqnayd ama 13-ka dhexe ay maqnayd, xagga dambea laga buuxinaya wax jira maaha, xagga dambea laga buuxinayaa wax jira maaha. Caqdi cusub bay u baahan tahay taa dambe. Kani wuxuu ku egaya bishan markay dhamaato, khalaas wey. Taasaa la doon halkan lagu faa'iidayo. Wuxuu yidhi wain kaana calaa camalin lam yanfasikh, wain kaana calaa camalin, haddii laakiin uu camal ku sugan yahay, lam yanfasikh, ma fasakhmayo. Faidaa qadara calayhi, markii uu awoodo ayuu aalabahu bihi, uu ku raadsanaya, uu raadsanaya. Markaa intan yaree dambe xagga dambe ka keenay ayaad moodaa shaarixu sababteeda inuu halkaa kale uu ugu fasiri waaya sida aynu u fasirnay. Haddii kale takraar baa dhacaya. Halkaa markaynu camalkii ku fasirno taqdiirkii bilcamalka ahaa, wain kaana calaa camalin lam yanfasikh, inta yaree uu yidhi ee dambe dee waxay noqonaysaa iyadii oo la soo celceliyey bay noqonaysaa. Markaa si aan bal taasi u dhicin ayay markaa taas ay leeyihiin. Marka calaa manfacatihi taas horta ugu fiican, calaa manfacatihi, haddii manfacadiisa ay ku tacalluqaysay mar walba khiyaarkii waad leedahay oo iska fasakhmi maayo si guud. Laakiin haddii ay muddo ahayd, dee muddadii markay muddadii tagtaba wuu fasakhmaya wey. Markaa adigu mar walba labada xaalaba fasakhaadii waad leedahay kol haddii qofkii baxsaday. Sidiisana caqdigii wuxuu u fasakhmayaa markii taqdiirku uu muddo ahaa, dee kolba muddadii tagta ayaa saa ku fasakhmaya wey. Wain haraba aljamaalu, haddii uu baxsado ninkii awrta lahaa, wa taraka aljimaala, awrtii aad ka kiraysatayna uu kaaga tago adigi, wa ya soo saas idiima qorno. Wain haraba aljamaalu, markaa awr baad ka kiraysatay, isagaana wadayo kaxaynayo, isaga calafkeedi iyo arrimaheedi iyo waxeeda isagaa ka mas-uulaha, ila adigu shaqa calafkeeda laguguma lehe waxay cunayso. Haddaba uu kaaga baxsaday awrti, Awrtiina wax la siiyay u baahanta. Wa taraka aljimaala, awrtiina uu ka tegey. Waaya, wa fiihaa fadlun buu yidhi. Bal intaan wa fiihaa fadlun laisla gaadhin, dee maxaad samaynaysaa? Dee maxkamadaad u gudbinaysaa, qaadigaad u gudbinaysaa arrinta ood le saasaa dhacday. Dee markaa waxa weeyaan alaabta maaragtay xoolahan calafkoodii iyo wixii la siinayey iyo ka ilaalinayaba maaragtay qarashkoodii, qaadiyow meel ka keen oo ninkan xoolihiisa kale waddanka u yaalla ka bixi. Qaadigaa markaa ka bixinaya oo lacagta waddanka u taala qof ka baxsaday, haddii de xoolo kale uu leeyahay la helayo, xoolahaasaa laga bixi. Haddii markaa taasi aan la helin oo xoolo kale aan loo helin, wa fiihaa fadlun, awrtanna dheeraad uu ku jiro, yacni wax ka badan adigu intii aad ijaaratay, intii adigu aad u baahnid aad ijaaratay wax ka dheeraadi haddii awrta uu ku jiro, biica maa fadala, intan dheeraadka abaa la iibin, wa unfiqa calayha, intii kalaa lagu nafaqay. Saas wey. Marka dee qaadigaa iibinaya. Fain lam yakun fiihaa fadlu, haddaan dheeraadba jiran intii aad kiraysaton awrtu ay tahay, iqtarada calayhi, qaadigu wuu u soo daynsan lacag iyo de wax markaa lagu nafaqeeyo ayuu u soo daynsanoo qardi ayuu soo qaadi. Markaa baytulmaalka ama de qof kaleba ayuu ka soo markaa daynsanaya. Waaya, wa in amara alxaakimu, xaakimku hadduu amro almustajira kiraystaha an yunfiqa calayha, waar adiguba nafaqee hadduu yidhaahdo, qardan iyadoo qardi ahaana, adiguba nafaqeeyo qardi ahaan u nafaqeeyo hadhow toole dee waa lagaaga qaadayaa hadduu yidhaahdo, jaaza way bannaan tahay fii asaxi alqowleyn. Laba qowl baa ku sugane, kooda asaxa way bannaan tahay. Maxaa yeelay meeshii daruura ayaa keensanaysa. Ka diidani wuxuu diidayaa dee qardigu waxaynu naqaanay qof lacag laga qaato. Imika cidiba lacag kaamay qaadan, adiga unbaa jeebkaaga intaad ka soo saartay awrtii siiyey, cidiba kaalamay wareegin. Markaa itixaad alqaabid walmuqbid wixii ay odhanaya weeyaano, amaahiyihii iyo amaahdihii baa qof qura wada noqonaya. Taasi markaa uu diidan yahay muqaabilku, laakiin waxaa leeyahay waa mawdic daruuro, daruura meeshii taalla, markaa waa iska banaantay, laakiin de waa in xaakimku uu kuu fasaxo. Markay taasi dhacda haddaba, wa yuqbalu waa la aqbali qowluhu qowlka ninkan kiraystaha ah fi nafaqati, nafaqada haddii la isku qabta intaasaa ku baxdiyo kumay bixin, wixii isagu uu yeedhaa baa la aqbali, laakiin bilmacruuf, waa inaanu ka bixin sidii caadadu ahayd. Hadduu wax kayru caadiya sheego dee laga dhegeysan maayo, laakiin si macruufa hadduu sheego wixii markaa caadadii aan ka baxsanayn curfigii waafaqsan hadduu sheego, waa qowlkiisaa la aqbalaya, waa la dhaarinayaa. Fain lam yakun xaakimu, haddaan dowladnimo meesha jirin, fa anfaqa uu iska maarata nafaqeeyo, wa ashhada oo markhaatiya u sameeyo, waar la socda awrtaa way ii kiraysan tahay, ninkiina waa baxsaday, waa nafaqaynaya, nafaqadaasi bilaash maaha, waa dayne, la socda hadduu yidhaahdo, rajaca buu ku yidhi sheekhu, hadhow toole dee wuu ku noqonaya, xaq buu leeyahy in loo soo magdhabo. Wa qiila qiil baale laa yarjic, waxba ku noqon maayo, waayo dee isagii unbaa waxaan bixiyey, xaakimna xataa umuu idmin. Waxay noqonaysaa uun qof isagii maaragtay mudacigii iyo dowladdiiba isagii noqday iyo xaakimkiiba isagiibaa isu xukumay, qof isagii isu xukumaya iyuu noqonayaaba markaa kaasi leeyahay. Lakin waxa leeyahay meeshan daruura jirtee, waa lidaruura weeye, daruura meeshii taalla, markaa way banaantay kol hadduu markhaatiya sameeyey. Lakiin haddaanu markhaatiyana samayn, xataa hadduu dana haba waayey, dee inagu ma kala garan karna inuu mutabarica iyo in kale, markaa waxba yeelan maayo. Wain maata hadduu dhinto axadulmutakaariyeyni, labadii wax kala kiraystay midkood, walcaynulmustaajaratu baaqiyatun, wixii la kala kiraystay se uu yaallo, lam yabtul ilcaqdu, caqdigu waa caadi. Markaa kale waa maxay? Mustawfigii iyo muajirkii, mustajirkii iyo muajirkii dhimashadoodu caqdigii waxba ma yeesho. Qof walba hadhowto la dhexlayaashiisii ayuunbaa booskiisa soo gelaya, waayo dee maaragtay macquud caleyhimaagii iyagu shaqo kuma laha. Nacam. Wuxuu yihi wain halakat ilcaynu lmusta'jaratu, haddii ay halaagsanto wixii la kala kiraystay, fii yadi lmustaajiri, kiraystaha gacantiisii hadday ku halaagsanto, min gayri cudwaan, isagoo xadguduba samayn, lam yadman damaano qaadi. Halkan wuxuu inoo sheegayaa yadu lmustaajiri yadu amaana, Waa gacan ammaano oo damaan laguma laha haddaanu isagu wax xadguduba aanu samaynin iyo gaabis. Sidii caadiga ahayd uu shaygii ula dhaqmo, kadibna wax alla ku yimaado, isaga waxba lama weydiiyo, waayo wuxuu la mid yahay un de murtahinkiiyo wixii lamidka ahaa iyo maaragtay xaqa u lahaa inay waxan manfacada ka oofsadaan ama ay de maaragtay ay gacanta ku hayaan. Qofkii xaqa u lahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu gacanta ku hayo, la odhan maayo damaankeeda waa lagugu leeyahy, sidii murtahinka oo kale. Wain inqadad hadday dhammaato muddat lijaarati, muddadii ijaaradu hadday dhammaato, lazima almustaajira waxaa laga doonayaa kiraystaha radul cayni buu yihi, cayntii inuu celiyo ayaa laga doonayaa. Wa calayhi mu'natu raddi, markaa qarashaadkii celintana isaga ayaa lagu leeyahay buu yihi. Maxaa yeelay shaygan wuxuu u haystay manfacadiisiiyo isaga manaaficsanayay, mustaciirkii buu shabahay markaa buu yihi. Wa qiila waxaa la yidhi mayane yajibu daalika, arrintaas waxay ku waajibaysaa cala almu'ajiri, kireeyaha ayaa lagu leeyahay soo ceshiga, inuu isagu soo ceshado oo qarashaadka lagu soo celinayo uu bixiyo ayaa lagu leeyahay, kiraystaha laguma laha. Kanaana muctamada, qiilkan ayaa muctamadaho de waxa weeyaan mustaciirkii la mid maaha. Mustaciirku mustaxiqba muu lahayn, manfacada muu lahayn, waa loogu tabarucayay. Kani laakiin wuu iibsaday manfacada, isaga marka waxa weeyaan leh, manfacadiina ma oofsan karo ilaa iyo cayntii lagu soo wareejiyo. Marka isagu wuxuu markaa shabahaa qolyihii markaa dee wax ku lahaa, xaqa ku lahaa, sida murtayinkii oo kale iyo xaqa lahaa ayuu shabahaay. Lagu yeelan maayo inuu markaa isagu celiyo, lagu yeelan maayo. Waida ikhtalafa hadday isku qabsadaan fi raddi, waan soo celiyey maad soo celin, falqowlu qowlu lmu'jiri, kireeyaha. Mujir baa markaa luqada waafaqsan, muajirna fuqahadu iska isticmaalaan. Kireeyaha qowlkiisaa la aqbalaya, maxaa yeele alaslu cadamu raddi, de waa sidii raankii wixii lamidka ahaa. Marka dadka ay gacantoodu maaratay tahay gacan ammaano, raddigana waa lagu rumaysan jiray. Waa murtahinkii waxaad ka soo reebaysaa iyo mustajirka. Murtahinka iyo mustajirku iyagu hadday yidhahdaan waanu soo celi, lagama dhegeysto. Laakiin muudicii iyo muudacii iyo wakiilkii iyo qiraadkii, caamilulqiraadkii iyo kuwaasi hadday yidhahdaan waa nagii soo celiyey, waa la rumaystaa. Maxaa yeelay iyagu adigay maaragtay kuu danaynayeen, laakiin labadani mustajirka iyo murtahinku iyagaa danaysanayay. Marka iyaga waanu soo celin lagama rumaysto, alaslu cadam raddi baa la odhanaya. Wuxuu yidhi wain halakat ilcaynu, cayntii hadday halaagsanto, allatii istuujira cala alcamali fiihaa, ee maaragtay wax lagu ijaartay ee loo soo ijaartay in laga shaqeeyo, cayntii qofkan la ijaartay uu ka shaqaynayey hadday ku halaagsanto fii yadi lajiiri, gacantii markaa ninkii ajiirka ahaayee kiraystay ee la kiraystay dheh, ninkii la kiraystay ee shaqaynaya shaqaalaha ahaa, wixii loo kiraystay inuu ka shaqeeyo, wixii loo kiraystay inuu ka shaqeeyo hadduu gacantiisa ku halaagsamo isagoon isagu wax dhibaataa u geysan, maradii aad ii tol tidhi dukaankiisiiyaaba gubtayba, markaasaa meeshii isla oloshay, maradiina tagtay, meeshii ku tagtay, yaa lagu leeyahay? Wuxuu yidhi fain kaana alcamalu, haddii shaqadu ay ka dhacaysay fii milkilmustaajiri, kiraystaha milkigiisa iyo gurigiisa la joogay, aw amabase fii gayri milkihi, milkigiisii shaqadu kamay socon, milkigiisii lama joogine, maaragtay ninkan shaqaalaha dukaankiisaaba loogu tago, dukaankiisii baa la wada joogay, walmustaajiru mushaahidun lahu, kiraystihii iyaaba arkayay oo u jeeday oo la joogay, lam yadman, ninkaa wax damaana laguma le. Iyadii isla joogaan buu dukaankii ololay, markaasay ka yaaceen. Dee maradaada inuu ninkani gacanta ku haya lagama soo qaaday. Maradaada waxa weeye maradaadii mar haddaad adigi dul joogto meeshii aad joogtay, maradaadii wax aan gacantaada ka bixin weeye. Haddii gurigaagaba la joogayna, dee maradaada gurigaagaba ku taallay, halkaasaanay ku baaba'day, waxa la qofka laga weydiinaya male. Wain kaana fii gayri milkihi, haddii ay markaa meel aan milkigiisii ahayn la joogo, yani milkulmustajirkii weeyaan, mushaahidna aanu ahayn, de saasubaa idin wada qoran soo maha? Maxaa idin yaalla halkaa? Ya hee, aw fii gayri milkihi walmustaajiru mushaahidun lahu lam yadman, soo idinma qorna? Maxaa ku xiga?
Wain kaana fii gayri milki fiihi qowlaan idinkana wain kaana fii gayri milki lmustaajiri, iyada nuskhadaana waan hayaa haye, fa fiihi qowlaan soo ma wahuwa gayru mushaahidin idinma qorno de, laakiin waa la qadaraya ilan suurada hore fii gayri milki bay ahayd walmustaajiru mushaahidu, iminkana wain kaana fii gayri milki ay fii gayri milki lmustaajiri, sida nuskhada qaar ay qorayso, mustaajirka milkigiisa meel aan ahayn haddii la joogo, sida dukaankii shaqaalaha oo kale, loo shaqeeyihiina aanu meesha joogin de, ila taa waata lagu soo sheegay uu ka maqan yahay, meeshiina oloshay ama la xadayba dee inta loo soo dhacay wixiiba la gurtay, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa kooda sixada badani annahu laa yadmanu, waa inaanu ninkani wax magdhowa lagu lahay. Ninkii dukaankiisiiba waa ololay, marka adigiina lamaad joogin, dee wuxuu ku yidhi maryihii gubtay unbay ku jirtay, adigaa arkaya waxa dhacay. Mar hadday sidaa tahay qowl wuxuu leeyahay waa lagu leeyahay magdhow, cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Laakiin sida saxiix waxa weeye, ila ninkani ma aha mustaciir iyo adiga dantaadu waxaan u qaaday, adigu kaaga kugu shaqaynay, adiga dantaada ayuu u qaaday. Deetana waynagii lahayn yadu waxa wey mustaajirku sidiisaba de waxuu ahaa, waynagii mustaajirka ka soo dhigaynay in maa cayntii uu amiin ku dul yahay, cayntii uu xataa kiraystay ayuu mustaajirku ku ahaa amiin. Ajiirkuna shaygii uu kaaga shaqaynay isaguna amiin unbuu ku yahay. Eeg markaa tan iyo tii way kala duwan yihin. Tii hore alcayn lmustajara waxay ahayd yadu lmustaajiri cala alcayni almustajara, waa yadu amaana, iyada hadal kuma jiro, khilaaf kuma jiro. Imikana waa yadu lajiiri calaa ma stujira cala alcamali calayh, almustajar calayh ama almustawfaa bihi. Mustawfaa bihiga markii la kiraystuhu uu ka shaqaynayu gacanta ku hayo, wixii soo gaadhay isagu aanu soo gaadhsiinin miyuu mas-uul ka yahay baa laga hadlay. Waa saas, waa maxalulcamalki. Marka sida sixada badani waa anahu laa yadman, waana naskii imaamka baa la yidhi. Laakiin sheekh imaam Shaafici wuu yar qarin jiray baa la yidhiyo, fasaadu zamaan baa jira buu yidhi, oo intay xadaan bay ku odhanayaan ama isaguba da uu qarsado ayuu ku odhanaya, waa dukaankii tuug baa xalay soo dhacayoo alaabtiiba waa la gurtay, maradaadiina kuwii la gurtay bay ku jirtay. Deetana markuu dhaarada gacantiisu waa gacan ammaano, isagii un in la dhaariyo oo uu ku dhaarto un de maradii waxaa la xaday ay ku jirtay iyaa imanaysa. Markaa wuu yar qarin jiray baa la yidhahdaa imaamku, laakiin de madhabkii waa sidaa. Haddaba markay taasi dhacdo kira ma yeelanaya? Wuxuu yidhi wayastaxiqu, wuu mutaysanayaa alujrata kirada fii maa camila, wixii uu ku shaqeeyey, fii milkilmustaajiri, mustaajirka ama kiraystaha gurigiisa isagoo jooga, ilaa an halaka, ilaa intii uu ka halaagsamaya shaqadii uu qabtay ayuu yeelanaya. Walaa yastaxiqu, laakiin waxba ku yeelan maayo limaa camila, wixii uu ku qabtay fii gayri milkihi, meel aan milkigiisa ahaynoo isaguna uu ka maqnaa wey. Eeg, sow saddex, soo labo, saddex suuro inoo soo kala sheegay: inaad qofkan aad u shaqaynaysa gurigiisa shaqada ku qabanaysayba, iyo inaanad gurigiisa ku qabanayn, aad adigu milkigaaga iyo gurigaaga kusoo qabanaysay isna uu kula joogay, iyo inaad gurigaaga ku qabanaysay oo isagiina aanu kula joogin. Labada suuree hore khilaaf kuma jirin inaan ninkan damaan iyo magdhow lagu lahayn, soo ma sheekhu kuma sheegin. Suurada dambana waa tii khilaafka ku jiray. Haddaba labadan suuradood ee bilaa khilaafka ah ee aan adiga magdhow lagugu lahayn, shaqadii aad qabatay, maradii waa toshay, qayb baa toshay, adigoo in fiican tolay iyaa dabkii adigii wadaadkii meesha waa ka yaacdeen, maradiina gubatay, kiradii waad ku leedahay intii aad shaqaysay, ilaan waad shaqaysay, gurigiisaanaad ku shaqaysay. Markaa hadda waxaad u dhiibtay oo kale u ka dhigan yahay, ama isagii baa ku dul taagnaa, waxaad ku wareejisay ayuu markaa ka dhigan yahay, waad ku leedahay kiradii intaa. Laakiin hadduu kaa maqnaa gurigaagiina aad ku shaqaynaysay, meel aanu isagu lahayn aad ku shaqaynaysay, shaqadan aad qabatay kumaad wareejin, kol haddaanad ku wareejinin waxba kuma lihid. Saas wey, kol haddaanad ku wareejinin waxba malihid.
Wayastaxiqu lujrata, ujradii wuu markaa yeelanaya, fii maa camila, wixii uu kaga shaqeeyey, fii milki lmustaajiri, milkiga markaa mustaajirka, ilaa an halaka, ilaa intuu ka halaagsamay. Walaa yastaxiqu, laakiin waxba ku heli maayo, waxba maarata ku mutaysan maayo, limaa camila, wixii uu kaga shaqeeyey, fii gayri milkihi, meelaan markaa milkigiisa, yani maca haybatihi, iyadoo markaa isagiina uu damaqan yahay buu. Wain ikhtalafa almustaajiru walajiiru lmushtaraku fii raddi lcayni faqad qiila alqowlu qowl lmustaajiri wa qiila alqowlu qowl lajiir. Wain ikhtalafa, hadday isqabsadaan, almustaajiru kiraystihii iyo walajiiru shaqaalihii almushtaraku la wadaagayey, fii raddi alcayn, cayntii waan kuu soo celiyey imaad soo celin bay isku qabteen, faqad qiila, waxaa la yidhi, alqowlu qowlulmustaajiri, kiraystaha ayaa la rumaysanoo la dhaarini. Wa qiila, waxaa la yidhi, mayane, alqowlu qowlu lajiir, shaqaalaha ayaa la dhaarinaya. Dadkii kuu shaqaynayey de waxaa la yidhaha ajiir mushtarak iyo ajiir khaasay kala yihin, ajiir mushtarak ah iyo ajiir khaas ah. Ajiirka khaaska waa shaqaalaha gaarka de gurigaa kugu iman, halka kugu shaqaynaya ee adiga uun kuu shaqaynaya, waa ajiir khaas. Isagu de markaa wixiiba dee gurigaagii buu yaalla, gurigaagu kaga shaqaynaya, isaga waxba laguma le. Dii ku yidhahdo de alaabtaadi waa tii kuu dheeru kaalamaan bixino kaamabaan qaadan, dee waxa weeye waa la dhaarinaya inaan u qaadanin, way dhantay warkiisu, isagu baa warkiisa la aqbalaya. Laakiin hadduu ajiir mushtarag, ajiir mushtarag waa maxay? Waa ninkaa dukaankiisa alaabta loogu geysto, sida dawaarlihii oo kale, halkiisaasaad ugu tegeysaayo, markaasa kan iyo tola haye, ku kale u keensanayo kan iyo tola. Marka dhinac kale haddii loo dhigana waxay yidhahdeen ajiir khaasku waxa weeyi waa ka ijaaradiisu ay ijaaratu dhimma, ay ijaaratulcayn tahay. Ajiirka khaaska ahi waa ka ijaaradiisu ay ijaaratu cayn tahay, waa qofka isaga dee si gaara usoo kiraysatay. Ajiirkan mushtaragaihina waa ka ijaaradiisu ijaaratu dima ay tahay. Ilan dawaarnii baad u tegeysaa inuu alaabtan iyo tolabaad leedahay, qofkii tolayey adiga waxba kaama gelin, qolyahan dawaarka haysta dimadooda ayuunbaad arrintan saaraysa. Marka de dadkii kalena way u keensanayaan, keliya kuma shaqeynaya, ummadda dhan bay u shaqaynayaan, waa mushtarago, waa la wadaagaa. Haddaba kaasaa muran ku jira. Hadduu ku yihahdo waa anigii ku siiyey maradaadi intaan kuu talay oo aad qaadatay, markaasaa waar waxba kaama qaadin, isi maaragtay maradii aan kuu dhiibay, yaa la rumaysanaya, yaa la dhaarinaya? Maadaa ku dhaaranaya inaanad ka qaadanin, mise isagaa ku dhaaranaya in aanu inuu kuu dhiibay? Qowleyn baa ku sugan. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waxaa la rumaysanayaa oo la dhaarinayaa mustaajirka, ninkan iitola yidhi ee kiraystaha ah. Maxaa yeelay alaslu cadamu radd, ninkani dee inaanu soo celin iyaa asal ah. Qowlka ma wejiga labaad wuxuu leeyahay mayane e waxaa la rumaysanayaa ninkan shaqaalaha ah, maxaa yeelay gacantiisu gacan ammaanay ahayd, gacantiisu gacan ammaanay ahaydoo waa inagii imika nidhi wixii ku halaagsama muctamadku waxa weeyaan inaan damaankiisa lagu lahayn. Mar hadday sidaa toon damaankiisaba lagu lahayn, de hadduu ku yidhahdo waan soo celiyeyna waa la aqbalayaado, wuxuu la mid yahay uun wakiilkii iyo wadiicii iyo caamilulqiraati kanaana rajaxan baa layidhi. Oo ninkani wuxuu waxaan u hayey de inuu adiga wax kugu shaqeeyo, adiguu kuu shaqaynayay oo manfaco isagu marada wax kalamuu baxaynoo faa'iido maradu ay isaga u leedahay umuu haysan, sida mustaciirkii oo kale. Ee wuxuu u hayey adiga dantaada, adiga dantaada ayuu shaygan u hayey inuu kuu talo ayaa de waxa weeyaan uu u hayey. Mar haddii adiga dantaada ay ahayd, isaga ayaa la rumaysanayaa buu muctamadku leeyahay. Markaa de iska hubi maaragtay dadka aad wax u dhiibayso, aada iyo aada ula soco. Wain baaca almukri lcayna, halkaas aynu ku joojin doonaa insha Allahu tacala, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Haddaan gaari weyn kiraysto, marka aan saaro yaa mid aniga iga buuran, haye, laakiin sida caadada ah ninkan culayskiisu gaadhiga waxba u noqon maayo, hal yajuus miya mise mas'aladu waxay gaar u tahay dameerka maalximaar? Gaadhiga waxaynu ognahay de waxba miisaanka qofka, labada qof miisaankoodu inuu kala bataa Macno badan ma samayso oo wax markaa la daneeyo maaha. Marka taasoo kale inay isku mid yihiin unbaa laga soo qaadaya, haddaanu de xadka bax ahayn. Dadka qaar badan 400 oo kiilooya, markaa qof 400 oo kiilooya isaga hawshiisa u adkaanaysa. Hadduu markii uu dameerka kiraystay uu kula heshiiyey sanadkii $500, kadib uu dhintay, ma bilihii baa la xisaabinayaa mise shantii 100 ayay kala qaybsanayaan? Waxaa la eegayaa sanad buu 500 ku kareeyey dameerka, sanadku ma isku kiraa mise waa kala badan yahay baa la eegaya. Sanadku ma isku kiraa mise wuu kala badan yahay? Markaa hadduu kala badan yahay waxay noqonaysaa in markaa la eego bilahan lasoo dhaafay, ma bilihii kiradu badnaydba mise waa bilihii ay kiradu yaray. Halkaasa markaa lagu qayb. Marka maalan waxaa la samaynayaa, waxaa la odhanayaa sanadka dameerkan maxaa lagu kireeyaa? Markaasaa la yidhi dameerkan oo kale waxaa lagu kireeyaa 1000 baa lagu kireeyaa sanadkii, isaga 500 baa laga kireeya baa tiri. Marka dee nin loo tanaasulay inu yahay meesha ka cad soo ma? Waayahay, imise bilood buu ku shaqaysanaya? 6 bilood. Kadibna wuu dhintay. Waxaynu leenahay sanadka marka la eego ma isku wada kiraa biluhu mise way kala duwan yihin? Mee way kala duwan yihin. 60 bilood uu ku jiray 10,000 waxay ka yeelanayaan baa la yidhi, waa bilihii qaaliga ahaayo toban, waxaan jeedaa kunkaa waxay ka yeelanayaan 600, 600 bay ka yeelanayaan. Haye, lixda bilood ee hadhayna 400 bay ka yeelanaysa. Hadday sidaa noqoto dee waxaynu leenahay markii kunkii shan meelood loo qabiyo min 200, saddex meelood baad dhamaysatay, laba meeloodna waa inta ku harsan. Markaa deetana shantii 100 baynu imanayna, shantii 100 baynu shan meelood u qaybinayna. Meeshii maxay noqonaysaa? Meeshiiba 100, saddex baad dhamaysatay baynu odhanayna. Markaa 300 iyaa lagugu leeyahay. Haddii dee lagaa hayana waaba lagaa hayaa, haddaan lagaa hayna 300 iska soo bixi, haddii shanta 100 ba lagaa hayana 200 baa laguu soo celinaya. Saasaa loo xisaabinaya.